Wararka waxaa dhinaca dibasada dabashana qiimaha badan kusoo dhawaada gaanka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha badan. Qodobada aad maqli doontaan ee dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan ee wararkii ugu dambeeyey dunida iyo wacaalihii dhinaca diblomaasiyadda waxaa ka mid ah: horta marka horeysa, si guud marka loo fiiriyo xaaladda ugu xun ee dadka reer Falastiin ay ku jireen labadii sannadood, bedelkeedii maanta reer Lubnaan ayaa ku jira. Si kale markaan kuugu dhigo, Netanyahu qori dable ayuu sitaa. Marka uu dhiigga uu qolo ka soo qaado afka siduu u jaqayo, qolo kale ayuu ilkaha geliyaa. Taasina waxay u eg tahay in haba yaraatee cid ka qabanaysa aysan jirin, cid iyadu iska waabisa sida Iiraan oo iyaguna mid mid ku taakeliya isticmaala mooyaane. Laakiin Lubnaan waa meesha labaad ee ugu maataysan caalam islaami marka laga soo tago dadka reer Falastiin. Inkastoo de Falastiiniyiintu ay labadii sannadood ee ugu dambeeyey si kasta loo dilay, loo barakiciyey, loo gaajaysiiyey, loona baabiyey, laakiinse hal ujeedo oo weyn aan laga gaadhin, taasoo idin dhulkooda laga saaro, wadankoodana laga diro. Haddana si kastaba ha noqotee, wararka ayaa sheegaya in carada ka taagan Lubnaan ay soo badanayso. Sidoo kalena la sheegay in qaraxyadii ugu dambeeyey deegaanka Haruuf loo yaqaano ay Israa'iil ku qaaday. Warbaahin halkaasi ku sugneed ayaa ku tilmaantay oo warbaahinta Carabta ka mid ah in waxa meesha ka dhacaya ay tahay hafqiyaami, weeraro aada u xoogana ay dhacayaan. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu sheegayo in weli gobolka ay ciidanka militariga dalka Maraykanka ay sii yuurari doonaan. Dhammaan, ayuu yihi, ciidamada dagaalka dalka Maraykanka, maraakiibteena dagaalka, diyaaradaha dagaalka, qalabka kale iyo weliba hubkeena oo dhan waxa ay sii ahaan doonaan kuwo Iiraan agagaarkeeda kusii sugnaada tan iyo inta heshiis dhaba laga gaarayo oo xabajoojin aan la leenahay Tahraan ayna noqon doonto mid gebi ahaanba la meel mariyo. Waxa uu sheegay inay agabku halkaasi ooli doonaan. Iiraan ayaa shuruudaha waxay ku dartay in loo baahan yahay ciidamada dalka Maraykanka gobolka laga saaro, ayadoo oo la sheegay in ay dowladda Maraykanku ay ka fekerayso in ay gebi ahaanba ciidamada gobolka ay ka saaraysa ay noqdaan ciidanka loo yaqaano enforcement oo ciidanka gurmadka ah, laakiinse aan ahayn ciidanka jabcan rigliga ah ee gobolada saldhigyada kulahaa. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in madaxweynaha dalka Maraykanka uu diiday in ciidamada laga dulqaado gobolka, xilli Iiraaniyiintu ay sheegayaan wadahadal kasta oo la galayo in damaanad qaadka koobaad iyo bikaaca muujin kara in la heshiiyey ay ka maqraati kici doonto waxa laga falo, ayay yidhaahdeen, badda la yuururo ee caalam carabi, gaar ahaan baddan Carbeed iyo sidoo kale gacankan istaraatiijiga ilaa iyo badda Indian Ocean oo qalabka militariga dalka Maraykanka ay joogaan. Laakiinse labadii markab ee ugu waaweynaya dalka Maraykanka ee walwaalayay hubka kala duwan iyo diyaaradana tuurta ku qaadanayay ee kala ahaa USS Abraham Lincoln iyo USS Gerald Ford ayaa goorsii horeysay waxa ay u durkeen dhinaca badda Mediterraneanka dhinaceeda bari, iyadoo la sheegay inay biyaha wadanka Greek ay dacalka shishe ka joogaan, halka qaarkood la sheegay inay haraaciskooda uu soo gaadho biyaha wadanka Turkiya. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in labada markab markii ay ka baxayeen gacanka istaraatiijiga ee markaasi aagga lababadeedan Arabian Sea iyo meesha ay isku gooyaan biyahan kale istaraatiijiga ah ee Cadmeed iyo kuwa badda Cas in uu dhitinayay, islamarkaana uu la daalaadhacsanaa gantaalo labada markaasi markaba. Taliska ciidanka militariga dhexe ee dalka Maraykanka, US Central loo yaqaano Command, ayaa diiday, islamarkaana waxay sheegeen in dib u gurasho xeelo dagaal keliya maraakiibta looga fogeeyey goobaha ay cadowga gantaalahoodu kasoo liishaami karaan, laakiin aysan jirin haba yaraatay wax dhibaato ah oo gaadhay. Dhanka kalena, tan ayaa imaanaysa iyadoo Bangiga Adduunka, the World Bank iyo International Monetary Fund, hay-adda lacagta adduunka, iyo hay-adda cuntada adduunka, the UN World loo yaqaano markaasi Food Program, ay ka digeen inay dhici doonto waxay ugu yeedheen markaasi korukac dhinaca dhaqaalaha, hoosudhac dhinaca dhaqaalaha iyo korukac dhinaca sicirka cuntooyinka ee dunida, oo ay ku jirto qutal daruuriga iyo sidoo kale waxay ugu yeedheen shidaalka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa dhinaca kale ku tilmaamay in weeraradii ugu dambeeyey ee lagu qaaday waddanka Lubnaan ay muujinayaan arxan darro. Ra-iisul wasaaraha Australia ayaa dhinaca kale sheegay in ay khasab tahay in dowladda xukuumadda ka jirta Tel Aviv ay ku dhaqanto xabad joojinta, isla markaana ay joojiso weerarada ay Lubnaan ku hayso. Waxa uu ka digay in Australia ay gebi ahaanba dulqaad badan uu kasii idlaanayo marka loo fiiriyo, ayuu yidhi, dagaalada aadka u xoogan halkaasi ka dhacaya. Ilaa iyo haddeerta wadamada reer galbeedka ayaan cunaqabateenno wax ku oola saarin Israel marka laga reebo wadanka loo yaqaano Hispania, iyagoo goor sii horeysay ku yuryuriyey intii badneed cunaqabateenadii dhaqaale iyo kuwii military iyo kuwo kale oo diblomaasiyadeed. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa qoraal kale uu soo qoray waxa uu sheegay in America ay soo noqotay. Hadalkan iyo qoraalada Donald Trump uu qorayo ayaa waxay gaadhayaan dhowr iyo toban qoraal oo jahawareer badan uu ka muuqdo iyo madaxweynaha oo aamusi waayey tan iyo intii xabajoojinta uu ku dhawaaqay. Xabajoojinta 24-ka saacadood aan weli si wacan ugu buuxsamin ee marba gidaarka madaxa ku dhufanaysa ayuu madaxweyne Donald Trump haddana wuxuu ku tooqay in dalka Maraykanka uu soo noqday. Dhammaan, wuxuu yihi, hubkeena iyo diyaaradaheena oo dhan dalka Maraykanka waxa ay noqon doonaan kuwa ku xeeran Iiraan. Wuxuuna sheegay in dowladda dalka Maraykanku ay doonayso heshiis dhaba. Dhanka kale, wuxuu sheegay in dowladda Maraykanku ay soo noqotay. Lama garanayo wuxuu ka wado American is back macnaheeda.
Isagu wuxuu ka wado iyo ereyga siduu yahay de macna ahaan waa la garanaya, lakin de wuxuu ka wado lama garanayo. Isagu macna ahaan de wuxuu ka wadaa Maraykanka dib usoo noqday ama dib usoo noolaaday buu kaloo ka wadaa, laakiinse gebi ahaanba lama garanayo ujeedada uu ka wado, waayo Maraykanku markii uu madaxweynaha Donald Trump xukunka qabsanayay, dhaqaalaha, diblomaasiyadda iyo markaasi meel walba way ka fiicnaayeen inta hadeerta ay joogto. Lamana kasayo ujeedada uu hadalkan uu usoo qoray, sida dadka qaarkood ay sheegayaan. Waxaana uu laga wadaa in uu madaxweyne Donald Trump uu rabo in uu dadka Amerikaanka uu u sheego weli sheekooyinkiisa dabajooga iyo wilgooyinka kala duwan ee ah in ay sii socon doonto dowladda Maraykanku in ay si quwad leh dunida u xanuujiso. Laakiinse marka ay timaado cadaadiska madaxweyne Donald Trump ee dunida u saaray, hadday tahay kuwo dhaqaale iyo kuwo dagaal, maxay yihiin? Maxaase Maraykanku ka faa'iiday? Waase intee dagaal, inta dagaal ee Maraykanku uu qaaday? Markii horeysay madaxweyne Donald Trump wuxuu kusoo noqday, wuxuu qaaday dagaal dhaqaale oo ballaaran, umana kala aaba yeelin yaa saaxiiba, yaa cilaaqaad lahaydeen, yaa dunida la shaqaysan jirteen, yaa istaqaaneen, yaa isku wanaagsanaydeen. Wuxuuna wada saaray wadamada adduunka oo dhan, mar 10%, mar 25%, mar qaarkood 50%, qaar 30%, qaarna 15% ayuu madaxa ka saaray wadamadii gaashaanbuurta NATO, wadamada taxaalufka Five Eye, wadamada loo yaqaano shanta ama shanta indhood, wadamada loo yaqaano saaxiibada ugu waaweyn ahaa waa Australia, New Zealand, Maraykanka, UK, Canada. Maraykanka ku jiray baa kamid ah wadamadii NATO dhammaantood. Wadamadaasi gebi ahaanba waxay u arkeen halis aada u xoogan oo ugu weyn ee lagu sameyn karo weeyaan taas. Adduunka wadamada dhaqaalaha haysta ama dadka baayac mushtarka, dadka dhaqaalaha ladan dhinaca, haddii aad dagaal dhaqaale ku qaado, waa meesha ugu xun aad ku sameyn karto. Dadkuna haddii ay gebi ahaanba wadamada dhaqaalaha ay lahaa dhaqaalahooda la hujuumo, waxaa ku dhacaa dhibaato degdega, sababtoo ah xukuumadda meeshaasi ka jirta dhaqaalahoo wanaagsan haddii la doortay, dadka meesha dhaqaalahoodu u wanaagsanaa ayaga waxba kama khuseeyaan Maraykan baa cunaqabateeyey iyo kanbaa cunaqabateeyey. Waxay u arkayaan karti la'aan mas-uuliyiinta meesha jooga, ila dowladaha lala xisaabtama, dowladahana codka lagula xisaabtama, codkana waxaa lagula xisaabtamaa inuu meelmar yahay. Sidaa daraaddeed saasay u arkayaan. Marka Trump wadamadaas wuu cadaadiyey, wuuna cadaadiqiyey. Dagaalka labaad ee uu qaadayna wuxuu ahaa in wadamadii Maraykanku uu taageeri jiray iyo hay-adihii uu taageeri jiray, sida Qaramada Midoobay hay-adoodii kala duwanaa, iyo wadamadii sida tooska iyo gargaarada kala duwan loo sii jiray, sida hay-adda USAID oo kale oo meesha laga saaray. Wadamadaasna dhibaato aada u xoogan bay ku noqotay. Barnaamijyo iyo mashaariic badan oo dowladda Maraykanku ay dunida ka waday dhan baa la baabeeyey oo isla markaana hawada laga saaray. Kuwaasna waxay u arkeen xilli aan xataa ogeysiis la siin oo dowladda Maraykanku xataa aysan dhihin muddo sanada qaato oo kadibna isku filaansho raadiya ayaa laga jaray. Taana dhibaatooyin badan ayaa ka dhacday. Qaaradda Afrikana xanuun badan ayaa gaadhay. Dad badan xataa waxay qaadanayeen dawooyinka xanuunka HIV AIDS, way waayeen gebi ahaanba. Taasuna waa dhacda. Dagaalka kalena waxa weeye waa kan gacanka hadalka. Maraykanku laba jeer Iiraan weeraray, dalkii Venezuela weerar lagu qaaday iyo wadamo kale oo uu qurinayo. Taa waxaa kaloo kasii daran oo iyaduna dhacdayba oo hadeerta la arkaa in dowladda Maraykanku ay dalal hor le leedahay waan weeraraynaa, oo Cuba ayaa ku xigta ayay warka ugu dambaysiiyeen. Sidaa daraadeed intaa marka laisku soo xooriyo, dalka Maraykanka madaxweyne Donald Trump wuxuu leeyahay way soo noqday, dalka Maraykanka soo noqday. Ma dadkaas la dureeyeyba? Mashkala shakiga aadka u xoogan ee yimidba? Waxaan kugu sii darayaa gaashaanbuurta NATO oo burbur qarka u saaran gebi ahaanba inuu iyadana soo kordhiyey tan iyo intii uu sheegay inuu doonayo inuu qabsado Greenland iyo hadallada kale digdigta ahaa ee tarbeelka. Wararka wacala dhinaca darasada qiimaha badan.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalkaas sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.